Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlay arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo qorshaha dowladda ee 90-ka maalmood. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxa ay dil toogashaha ku fulisay in lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey qarax xilli hore ka dhacay suuqa beerta ee magaalada Muqdisho, kaasi oo galaabtay nolosha dad badan oo rayd ahaa oo ay ka mid ahaayeen dadkii suuqaasi ku ganacsanayay. Meelo badan oo ka mid a magaalooyinka Somalilandna waxaa laga xusay 18-ka May, iyadoona loo bedelay in la taakuleeyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee Somaliland. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wasiiradoodana waxay isugu yimaadeen kulankii toddobaadla ahaa, kaasi oo looga hadlay arrimo kala duwan. Taasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale goordhow ayaad la socon doontaan, hase ahaatee aan ku hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontid iyo qaar kaloo badan. Colaas detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxay ka hadleen waxyaabihii u qabsoomay muddadii aynu kasoo gudubnay, iyagoona soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay maamulkaasi. Wariye ayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan oo looga hadlayay horumarka deegaanada Galmudug iyo waxyaabaha u qabsoomay muddadii maamulkaasi uu jiray ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasiirka caafimaadka Galmudug, waxaana kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda Galmudug. Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Naciime Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahisay ujeedada kulanka maanta.
Beesha Sheeqaaleed ee degan Galmudug oon maanta halkan aan isugu nimid inaan isweydaarsano waxyaabihii abaarihii ka dhacay Galmudug iyo waxyaabihii noo qabsoomay iyo waxyaabaha noo haray aan ka qabanayno dhinaca Galmudug, haddii Ilaahay yiraa, inaan iswareysano waxqabadkii looga baahan yahay iyagana in dhankooda ahaa ay ka qaban lahaayeen Galmudug. Waxaan kaloo halkan isugu nimid inaan u hambalyeyno madaxweynaha cusub ee loo doortay Galmudug. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa in Ilaahay xilkiisa u fududeeyo oo Ilaahay waddankeenna iyo gobolkeennaasna horumar Ilaahay inuu noo gaarsiiyo. Soomaaliya oo dhanna waa u rajaynaynaa. Marka kulankan intiisa badan wuxuu ku saabsan yahay inaan isweydaarsano annaga saan wax u horumarin lahayn gobolka Galmudug, specially beesheennan, waxyaabaha iyaga xagga dhankooda laga rabo inay qabtaan xagga horumarka ah.
Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Xaaji Barre iyo Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdi Madoobe oo kulanka ka hadlay ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, waxayna ugu baaqeen dadka kasoo jeeda deegaanadaasi inay ka shaqeeyaan horumarka Galmudug.
Kulankan aad iyo aad ayuu u yahay xasaasi, maxaa yeelay wuxuu ku soo aaday wakhtiyo fara badan oo loo baahnaa, oo ay ugu horeyso abaaraha dalka ka jira iyo dhibaatooyinka dadka haysta iyo ayaamahana kulamo fara badan ay ka socdeen muxuu ahay sheeg magaalada iyo deegaanada ay ka jiraan muxuu abaarahaba. Marka kulankan waa kulan muhiim ah, waana kulan gundhiga u siiyaa in lasii taabageliyo hawshii socotay oo ku saabsanayd dadkaas abaaraha ay waxyeelaystay. Ilaahay ayaa ka soo gaari kara, Ilahay wax ka qaban kara, laakiin annagana wixii taabartanada iyo taagtanada ayaan ka geysano. Fadhigan waxaa qabtay wasiiradda caafimaadka ee Galmudug.
Waxaan taageersannahay, ku faraxsannahay madaxweynaha dhowaan loo doortay Galmudug, Mudane Xaaf, annagoo ku hadlayna salaadiinta beeshaas iyo magaca beesha, annagoo ayidsan madaxweynaha Una faraxsan magaca beeshana ku hadlayna, waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha iyaga qaaliga ah. Anugu waxaan ahay u qaabilsanahay beesha suldaanka gobollada dhexe.
Hal wax baa noo dheer, waana aaminsanahay inaan isku waafaqsannahay. Waxaa noo dheer, gabadhan waa soo shaqaysay dhul aysan weligeed arag, xataa beed kuma dhalan, awowgeed baa ku dhashay bay tagtay. Dhul anigoo xildhibaan ahaa reer Muduga ah aan ku dhashay kuna koray bay iyadu jiirtay oo tagtay. Waxay reerkan u tahay, waana aaminsanahay in la isku waafaqsan yahay. Haddana wasiir candidate wasiir ah, waanaan kala hadli doonaa madaxweynaha.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabadda 18-ka Mey oo sanadkan loo bedelay taakuleen loo sameynaya dadka abaaruhu ay saameeyeen oo ka dhacday qeybo ka mid a Somaliland, waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Dhuux.
Munaasabadii 18-ka Meey oo loo bedelay wax ururinta dadka tabaalaysan iyo ka soo kabashada dadka abaaruhu saameeyeen ayaa maanta ka dhacday xarunta dowladda hoose degmada Berbera, waxaana ka soo qayb galay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera iyo maayirka magaalada Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil iyo sidoo kale ururada bulshada iyo qaar ka mid a ururada dhallinyarada ee gobolka Saaxil. Sidoo kalena goobtaasi waxaa joogay dhallinyarada loogu talagalay inay soo ururiyeen lacagta tabarucaadka ee loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera iyo maayirka magaalada Berbera iyo sidoo kale barasaabka gobolka Saaxil, guddida gurmadka taakulaynta dadka abaaruhu ay halakeeyeen ayaa maanta iyagu jidadka waaweyn ee magaalada Berbera dhex marayay, islamarkaasina dadka gaadiidleyda ee baabuurta wata ku wargelinayay in ay ka qayb qaataan taakulaynta dadka ay abaaruhu xoolihii ka halakeeyeen ee dalka Somaliland.
Ilaahay dartii waxaad bixin karto, $1, $10, 1000 shilin, 2000, 10,000, Ilaahay dartii waxaad u bixin karto. Haa, Allah idin barakeeyo. Ilaahay baa idiin siyaadinaya, wuu labalaabayaa. Bisinka u qabo. Nus dollar, $1, 10,000, 20, gal gal gal, 430, 430, 430, 101, 430, 430, 101. Ilaahay dartii nus dollar, $2, $1, Ilaahay dartii walaalihii kaale caawiya.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada Berbera ayaa iyagoo halkaasi ka hadlay, islamarkaasina bulshada gobolka Saaxil amaba bulshada ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inay dhammaan ka qayb qaataan taakulaynta dadka abaaruhu ay halakeeyeen.
Waxaasoo dhan waynu adkaysanaynaa, annaguna waanu idin garab taaganay oo waanu idinla lugaynaa oo waanu idinla shaqaynaynaa. Ujeeddada ugu weyne waxa weeyaan dadkeenna abaaruhu saameeyeen ee culayska badani haysto sidii wax aynu ugu qaban lahayn, inaga oo ka jawaabayna codsiga Jamhuuriyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan kaloon ku hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu gartay xaaladda uu dalku galay, dadkeennii xoolodhaqatada ahaa duruuftii ku timi. Ilaahay subxaana wa tacaala abaartii waa inaga soo jebiyey. Markay ay masiiba ku timaado dad, waa in dareenkeeda la muujiyaa. Madaxweynuhu wuxuu muujiyey haddii cid qiimale ay ka dhimato qaranka, calanka hoos baa loo dhigaa. Wuxuu gartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu calankii ummadda intaa la eeg ee abaarta ku tabaalowday inaan calankii hoos u dhigno. Calankii lama dejin, hoos baa loo dhigay iyadoo lagu ixtiraamayo sidii loogu gurman lahaa dadkeenna walaalaha ee tabaalaysan.
Go'aanka geesinimada loo qaatay ee dadkiisaa ku barakacay, dad iyo dunyaba ku barakacay abaarihii waddankeenna ka dhacay, iyada oo aynan ahayn dee dadkaa dhibaatadu gaadhay innaguna maanta inaanu dalbaadegno, laakiin aan dalbaadeggiina la dayn oo calaamadihii iyo shirarkiina ay socdaan oo gacantaa laga wado, dhaqaalihii dadkaa lagu kabayena la bilaabayo hawshoodii lagu guda jiro. Shacbiga Somalilandna meel kasta ay joogaan guda iyo dibadba waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Maxamed Cali Dhuux, Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Magaalada Burcana maanta waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay 18-ka Mey, sidoo kusoo waramaya wariyahayaga Naasir Kayd.
Magaalada Burco ayaa laga xusay xuska sanad guurada maalinta qarannimada Somaliland oo ku beegan 18-ka May oo ahayd maalintii ay Somaliland dib ula soo noqotay xornimadeeda ay kula midowday Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1960-kii. Munaasabadda xuska 18-ka May oo saaka dhacday xarunta madaxtooyada gobolka Togdheer ayaa ahayd munaasabad kulmisay badiba madaxda iyo haldoorka gobolka, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mida bulshada gobolka Togdheer qaybahooda kala duwan, mas-uuliyiinta iyo ciidamada qaranka, iyagoo guud ahaanba ay dadweynahaasi si fiican uga qayb qaateen xuska maalintani oo ahayd mid ka duwan sidii looga bartay munaasabadii hore ee laga xusi jiray dhammaan dalka, kadib markuu madaxweynaha Somaliland hakiyey in loo xuso sanadkan sidii hore looga bartay oo ahayd mid aada looga dareemi jiray goob kasta, maadaama uu dalku soo maray waqti dheer oo abaar ah. Taa beddelkeedana ay xukuumaddu shaacisay in qaadhaan looga ururiyo dadka abaaraha daba dheeraaday u geysteen dhibaatada lixaadka leh, waxaana hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer.
Waxaan halkan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii uu ku qaatay in maanta loo beddelo dabaaldeggii 18-ka Mey taakulaynta abaaraha dadka abaaruhu ay ku dhaceen oo loogu aruriyo qaadhaan.
Runtii waxaad ogtihiin dabaaldegyadii waaweynaa ee maalintan aynu samayn jirnay maalin kastoo noocana 18-ka May, madaxweynaheena aragtida dheer Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumadda garwadeenka uu ka yahay waxay garteen dabaaldegii in loo bedelo in dadkeennii abaaraha ku tabaaloobay in wax loogu taro.
Waxaan codsanayaa mataqaanaa dadweynaha reer Burco inay ka qayb qaataan qaadhaan ururinta dadkii abaaruhu ay waxyeeleeyeen.
Maanta waxaan ku bedelnay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bedelay in abaartii lagu dhacday awgeed loo samafalo dadkii ay ku dhacday abaartii ay saamaysay, si loogu bedelo dadkii ay xooluhu ka madheen qaadaan ururin iyo samafal loogu iibiyo xoolo. Annagu haddaan nahay ururka qaranka Norway gobolka Togdheer, qaadaanka waanu ka qayb qaadanaynaa.
Khaasatan xisbiga Wadani sidii lagu yaqaano horeba uga qayb qaatay oo gobolkana ugaga caansanaa, iminkana annaga oo dadka ka mida ama bulshada gobolka ku dhaqan ka mida aad iyo aad uga qayb qaadanaya.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu u bedelanay dabaaldegii maanta oo kale aynu wacdaraha muujin jirnay qaadhaan ururin iyo taakulaynta dadka xoolihii bedidoodii kaga baxeen abaarihii adkaa aynu soo maray, iyadoo aan ka duulayno halkudhigga madaxweynaha dabaaldegga maydan.
Waa Naasir Cabdilaahi Guuleed, Naasir Keyd, Somali Cable TV, Burco.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, madaxda ciidamada iyo sidoo kale madaxda dhaqanka ee gobolkaasi ayaa waxay soo dhoweeyeen wasiirka biyaha ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Xuseen Daraawiish oo halkaasi nooga soo warrama.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos oo kasoo kicitamay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa duleedka magaalada Ceerigaabo maanta kusoo dhoweeyey barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay, madaxda ciidamada, madax dhaqameedyo, haween, dhalinyaro iyo dadweyne kaleba. Waxaana wasiirkan biyaha Somaliland kolkii uu soo gaadhay fagaaraha soo dhoweyntiisa loogu sii diyaargaroobay wuxuu salaan gacanta mariyey dadweynihii kala duwan ay halkaasi u taagnaa si ay isaga usoo dhoweeyaan. Intaasi kadibna barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay ayaa wuxuu halkaasi ka soo jeediyey hadal soo dhoweynta wasiirkan ku saabsan.
Waxaynu ku soo dhoweynaynaa halkan wasiirka biyaha Xuseen Boos baynu ku soo dhoweynaynaa. Mudane wasiir, halkan waxaan gobolka Sanaag ku soo dhowow, waa gobol nabadgelyo ah, barwaaqadii iyo nimcadii allana waa nagu manaystay. Aad iyo aad baanu runtii maanta inaad nagala soo qayb gasho qaadhaan ururinta iyo xuska 18-ka Mey ee 26 guur jirsatay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaa isaguna halkaasi kelmado kooban ka yidhi Jiif Caaqil Maxamuud Ismaaciil Cali Carab.
Wasiirka biyaha waa ku soo dhoweynaynaa Master Xuseen, aad iyo aad gobolkan oo aad iyo aad maaragtay maanta abaartii xumayd ay ka jabtay oo raysa oo dhiidhiya baanu ku soo dhoweynaynaa. Wasiir, ku soo dhowow. Waa la sugayey dee xagga beeraha iyo inaa idin haddii bukuriyan buldocdaa xoolihii tagee xaggaa in la eego oo.
Wasiirka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos oo isaguna halkaasi ujeeddada socdaalkiisa kaga warramayay ayaa wuxuu yidhi:
Horta aad baan idinka mahad celinayaa sida sharafta le aad igu soo baxdeen, aad igu soo dhoweyseen. Waan idin salaamayaa.
Ujeeddada socdaalkaygu wuxuu ahaa, wuxuu daaranaa dee inaan hadda dadkiina soo arko iyo nidaamkan 18-ka May oo aan xafladdii koowaad ee aan kala soo qayb galo intii aan hadda wasiirka ahaa. Marka iyo arrintan qaadhaanka ee horumarinta aan loogu talagalay ee madaxweynuhu ku dhawaaqay, kaasna waa horshaheeda aan u socday. Waxaan leeyahay magaaladii waa magaaladaydii weeyaan Ceerigaabo. Waxa aan kolley farxadii ah inaan halkan kala soo qayb galo 18 May, idina aad halkan iga soo dhaweysaan. Maanta iyo maalintii hore aad bay u kala duwan tahay. Abaar xun baa jirtay, Ilaahay abaarta waa naga soo jebiyey. Aad bay farxad noo tahay, maasha Allah, Ilaahay baa mahad leh.
Ugu dambayntiina wasiirka biyaha Somaliland waxaa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana la dejiyey guriga martida, halkaas oo ay hore ugu sii sugnaayeen wasiirro kale. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Ciidamada booliska ee gobolka Gabileyna waxa ay 18-ka Mey ku xuseen dhirbeerid, sida uu kusoo waramayo wariyaha TV-ga Somali Cable ee gobolkaasi, Sakariya Nuux Ibraahim.
Maalin weyn wey 18-ka Mey, waa maalintii boolisutaanka Somaliland ee Somaliland ula soo noqotay goboleedeeda dib ula soo noqotay. Waa maalintii beelaha Somaliland isla qaateen nabadgelyada, isla qaateen iyo inay dowlad wadaaga wada dhistaan isla qaateen wey. Waa maalin lagu weyn. Markaa dabaaldegii awal dabaaldegi jiray iyo ciidamadii mari jiray iyo bannaankii loo soo bixi jiray, maanta waxaa lagu beddelay in abaaraha lagu dhacay awgeed lala qaybsado dadka ee tabaalada abaaraha in lala qaybsado. Markaa maanta annagoo booliskii Somaliland ah oo ku shaqaynayna amarka taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Cabdillaahi Fadal Iimaan ku shaqaynayna, waxaanu maanta bilownay dhirbeeris. Dhirti baa la beeraya halkan. Waa mashruucii ciidanka booliiska Somaliland weeyaan. Ciidanka booliiska Somaliland oo dhan baa halkan leh. Waa meesha wax laga beero wey, waa meesha ay uga soo baxdo hadhuurhka iyo geleyda iyo wixii laga beero halkan uga soo baxda wey. Geedihiina maanta sii dhulkeeni unu nabaad gurin ayaanu geedihii maantana geedihii ku beeraynaa. Marka waxa weeye waxaanu soo dhaweynaa kolley oo aanu aad salaamaynaa 18-ka Mey ayaanu aad salaamaynaa. Waxaanu ku salaamaynaa dadka muxuaha Somaliland oo dhan, ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo horeeya taliyaha ciidanka booliiska Somaliland. Marka waad arkaysaa siday u taagan yihiin dhalinyaradu, sida geedaha loo beerayo, sida meeshii loo taagan yahay. Waxaanan u diyaarnahay Ilaahay roobka haynoo keeno, waxaan u diyaarnahay inaan intii kalena beerno, wixii kale ee maarata cunahayda la beerayana la beerno.
Fadal Iibaan, waxaanu beeraynaa, waxaanu bilaabaynaa dhirbeeristii lagu beerayay marshuuca booliska, taasoo ah amarka guud ee qaranka. Sidaad arkaysaan waxaan ku taagaynaa dhulkii soonayaashii marshuucu ku joogay madaha ahaa ayaanu ku taagaynaa. Waxaana loogu talagalay in nabaad guurka lagu ilaaliyo, waana amarkii guud ee qaranka. Waxaanu beeraynaa 570 geed oo isugu jira gob, isugu jira dhaameel, iskugu jira baxrasaaf, iskugu jira miraamiri bilaadi, miraamiri hindi. Intaasaanu beeraynaa.
Salaamayaa marka u horeysa 18-ka May oo inoogu qiimaysan maalin aad iyo aad iyo aad u qiimo weyn. Waxaannu fulinaynaa amarkii taliyaha ciidanka Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaannu beeraynaa oo lagu beddelay maristii aannu mari jirray mayda arrinta abaaraha iyo dhirbeeris dhulkeenna arraday lagu dedo. Sidaa la ajligeed waxaan salaamayaa taliyaha ciidanka bileysku meel kastuu joogo iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Waan ku salaamayaa 18-ka May. Assalaamu calaykum.
Munaasabadda xuska 18-ka Mey oo sanadkan loo bedelay taakuleen loo sameynayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ayaa ka dhacay magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale. Wariyaha iyaga Sakariya Nuux Ibraahim ayaa warbixintaasi inoo soo ururiyey.
18-ka Mey oo ku beegan maalinta lasoo noqoshada xornimada qaranka Somalilan, islamarkaasina si weyn looga dabaaldego maalintaasi oo kale dalka Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa sanadkani xuska munaasabadda 18-ka Mey uu dhowaan madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Sinaaye cilaamiyey in lagu xuso qaadhaan ururin lagu taakulaynayo dadka reer Somalilan ee ay abaaruhu saameeyeen. Ayaa sidoo kale waxaa maanta xuska maalinta 18-ka Mey magaalada Wajaale lagu qabtay munaasabad qaadhaan loogu ururinayo dadka reer Somalilan ee ay abaaruhu muddada badan saamaynta taban ku yeesheen. Munaasabadaasi oo ka dhacday huteelka Maka Mukarama ee degmada Tog Wajaale ayaa waxaa si weyn u soo buuxdhaafiyey dadweynaha magaaladaasi Wajaale, diyada ganacsatada iyo horumarinta, badhasaabka gobolka Gebile, maamulka degmada Tog Wajaale. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye maanta qaranka tartan guud oo heer gobol leh, oo heer degmo leh, oo heer shaksi leh, oo heer ganacsato leh, oo heer urur leh ayaa ka socota. Ka degmo ahaan Wajaale waa la yska yaqaanaa qaranka, spirit bay leedahay, caan weeyi doorka qaranka ay kaga jirto dhinac kastaba. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaynu doorkeennii muujinno. Anigu shaksiyan waxaan qabaa Hargeysu baa inaga horreysa.
Innagoo fulinayna awaamirtii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyadoo maanta dabaaldegyadii uu madaxweynuhu yidhi waxaynu ku bedelaynaa, innagoo muxuu ahaayey taakulayn u samaynayna muxuu ahaayey abaarihii saameeyey.
Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo arrinta aada iyo aadka u qaaligaa iyo dariiqa fiican ee sadaqa tijaariyada ee uu inoo horseeday 45 maalmood. Halkan oo keliya laguma dhammayn karo. Waxaan u malaynayaa in yar baan iloobay. Annagu dowlad hoose ahaan kolley intaa aad iminka ku wada dhawaaqdeen in ka badan baanu bixin doonaa insha Allah.
In gobolka Gabiley loo aqoonsado gobolkii ugu waxtarka badnaa marka la qiimeynayo gurmadkii abaaraha. Dhammaan geela gobollada bariga dalkii halkaa aynu ka tiray mid walba xeradiisa lagu geeyey, iib iyo abaal intabana waa ay ku gaadheen meel walba. Sidaa daraaddeed waxaa ka go-an xukuumadda dhaqaalaha la ururinayo in beero qodaalka saamiyada u weyn laga siiyo gobolka Gabiley.
Dhinaca kale, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa lagu qabtay munaasabad xuska 18-ka Meyl qaadhaan loogu ururinayo dadka reer Somalilan ee abaaruhu saameeyeen.
Ugu talagalay baynu u xusanaa, u soo dareernay si aynu 18-kii May u xusno. Waxaan jeclaa ugu horrayn mas-uuliyiin iyo shacab ahaanba inaanu u dirno hambalyo madaxweynaha qaranka Somalilan, golayaasha qaranka, dhammaan shacabweynaha reer Somalilan guda iyo dibadba munaasibadda 18-ka May awgeed. Mar labaad waxaanu aad iyo aada u hambalyaynaa go'aanka uu madaxweynaha qarannimada qaranka Somalilan uu ka qaatay xusitaanka maalintan qaran ee 18-ka May. Go'aankaasi oo noqonaya go'aan taariikhi oo dhaxalgala, go'aan damqasho iyo naxariis iyo tudhaale ule shacabkiisa, oo runtii aad dareemayseen inay qaar mucaaridka ka midii uba arkayeenba meel ay ku mucaaridi karaan madaxweynaha. Maxaa ka wanaagsan inuu madaxweynaha Somalilan inoo go'aamiyo dabaaldegii iyo qarashkii nagaga baxayay munaasibadda, dhibaatada iyo duruufaha dadkeenna soo gaadhay inaynu kula qaybsanno? Waa sharaf, waa go'aan taariikhiya. Madaxweyne, waanu kugu hambalyaynaa haddaanu nahay shacabka gobolka Gabiley. Niyaddeenu maanta waxa weeye marka in aynu culayska saarno inaynu door weyn ka qaadano qaadhaankaasi. 21-ka xildhibaan ee golaha deegaankuuna afkooga ku hadlayo waxay ku darsan doonaan 22 milyan oo mushaharkooda.
Halkan oo hambalyo uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwada koowaad ee qaranka, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, marwadiisa, saddexda gole qaran, dhammaan bulshaweynta reer Somalilan dhammaanteed.
Bulshada reer Gabiley waxaan leeyahay maanta waa ciid mubaarak, waa maalintii qarannimada gooniisutaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee la soo noqdeen 1960kii, sanad guuridii 26aad oonu ku xusi jirnay. Kharashkii aanu ku xusi jirnay waxaan ugu talagalnay oo aanu ku bixinaynaa ka qayb qaadashada qaadhaanka loo ururinayo abaaraha. Waxa kale oo aan halkan ka sheegayaa in shaqaalaha dowladda hoose mushaharkooga ay qaadanayaan laga jari doono, ay iska bixinayaan qof waliba lacag dhan 10 milyan. Xogay ahaan anigu 1,500,000 ayaan ku darayaa, 11 milyan iyo 500.
Ilaahay baanu mahadnaqaynaa maanta 18-kii Mey, innaga oo dhulkeennu rooba yahay aynu xusayno maanta oo aynu ku xusayno qaabkii hore ka duwan, taasna oo uu go'aamiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo u damqanaya ummaddiisa. Anigu $200 oo aan labadaydii waalid u niyooday ayaan bixin doonaa insha Allah.
Marka anigoo ka xildhibaan ahaan walaa dhinaca baacibsanayana waa lagu tiriyaay, waxaan kaga qayb qaadanayaa xafladda qaaliga ah $300, insha Allahu tacaala.
Kiina Caaqil Cabdi Cumar Warsame in mushaharka cuqaasha dhammaantood ay ku deeqaan maanta taakulaynta. Aniguna waxaan kala mid ahay Cabdi Cumar ee mushaharkayga bisha afraad aan ugu deeqno taakulaynta abaaraha.
Iska jaraya waxaan ku taageerayaa $100.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.
Wasiirka qorsheynta ee Somaliland ayaa waxa uu booqday deegaano ka mid ah gobolka Togdheer, sida warbixinta warkaasi Shaafici Maxamed nooga soo diray magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta soo kormeeray mashaariicda uu sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ka hirgelinayo gobolada Togdheer iyo Saaxil. Wuxuuna wasiirku booqday deegaanka Lafaruug oo ay wasaaradda deegaanku ka wado deegaameyn iyo nafaqayn lagu sameynayo ciidda iyo biyaha. Sidoo kale wasiirka ayaa soo kormeeray banka Aroori ee hawdka magaalada Burco, kaasi oo ay wasaaradda xanaanada xooluhu xidhay, islamarkaana loogu talagalay in xilliyada adag ee abaartu jirto ay ku badbaadaan xooluhu. Wasiirka ayaa booqday goobaha ugu muhiimsan ay ka socoto beerista iyo weliba biyo xidhka loogu talagalay seerahaasi, wuxuuna warbixinno ka dhageystay injineerada iyo shaqaalaha gacanta ku haya xaruntani.
Aroori seerahaasoo ka kooban dherarkiisu 20 kilomitir oo dherara iyo 10 kilomitir oo ballaca. Badka uu ku fadhiyana markaa uu noqonayo 200 oo kilomitir oo iskuweera. Wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb loogu talagalay xoolaha dadweynaha oo ku fadhida badkeedu yahay 120 kilomitir, iyo qaybta naaxinta xoolaha oo badkeedu yahay 80 kilomitir. Waxaa raacsan waxyaalo badan oo dhismayaala oo ay ka mid yihiin afar ballay. Si aad arkaysaan, ballayga inaga dambeeya uu ku afar yahay oo qaadaya 35 kuyubig mitir oo biyo ah. 35 kuyubig mitir marka la sugeeyo saddex afartaba marka la sugeeyo.
Cawskaasi iminka dhulka nabaad guuray ee cawskii ka dhammaaday, si cawskaasi marka roobku helo uu isaguna u soo baxo. Shaqadaana waanu qabannay, wax yar baa nooga harsan. Tii fodderka gacantaana ku haynaa, tii nurseryga gacantaana ku haynaa. Waxaa kaloo iyana noo raacsan dhulku sida aa aragtaan waa dhul runtii cover vegetationkii uu ka dhammaaday ama uu aad ugu yar yahay. Cover vegetationku waxa weeye daba dhirtii ku gedfanayd dhulka. Marka in maadaama biyihii ay soconayaan, marka dhibicdii ku dhacdo roobka iminka inoo daa badanaa dhulkeenna khasaarun buu u geystaa. Sababtuna waxa weeye dhulkii oo diirmay, marka dhibicdii ku dhacdo waxay uun dhibicdii daadkii kaa markiiba daadkaa rogmanaya, daadkiina wuxuu kaa qaadaya ciiddii sare ee nafaqada lahayd ee wax ka baxayeen. Si taa looga hortago waxaanu doonaynaa inaanu samayno dhulka intiisa badan inaanu ku samayno biyo joojin oo biyihii loo joojiyo, si biyihii ayna siidhkii iyo ciiddiiba aanay kaaga qaadin, ay labadiiba u hakiyaan si ay islamarkaana u soo baxaan.
Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay ujeeddada safarkan uu ku marayo deegaanada ay mashaariicda ka fuliso sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF.
Mashruucani waxay uu leeyahay wejiyo fara badan buu leeyahay. Horta waa kow, dhul intan leeg oo Burco intaa u jira oo capital citygii caasimadii labaad intaa u jira oo badbaaday Oo ka badbaaday seeskii iyo qoqobkii dhulalka lagu samayn jiray, iyada lafteeda waa mucjizo. Kolka inta u badan haddii lagu soo daayo, markaynu xidhno iminka roobab fiicani ka da'aan ee naq fiicani ka bixiyo caws, waxaa laga yaabaa in lagu badbaado oo xoolo fara badan ay ku badbaadaan. Marka maadaama calafkii halkan laga helayo iyo cabitaankii labadaba, waa mashruuc runtii aad iyo aad ugu suntan Somaliland, waana siyaasadda guud ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo. Waa bolisiga imika ka socda in mustaqbal inay noocan waddankeenu u ekaado oo aynu ka guurno neefkii aynu daba soconaynu kolba maalinba halkay hogashu heshay u raraynay. Waxaynu doonaynaa biyihiina inaynu samayno, cawskii uu cunaya inaynu meeshan ku samayno. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Shirkii toddobaadlaha ahaa ee wasiirada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ah ayaa maanta waxuu ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasi uu shirku doominayay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warbixintaasi magaalada Baydhabo inooga soo diray.
Kulanka caadiga ay yeeshaan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shirgudoominayay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Fiqi ayaa looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona diiradda lagu saaray dhinaca iyo sugidda goobaha ay ka dhacayaan imtixaanaadka dowladda ay u fariisanayaan ardayda ka qalin jebinaysa sanadani dugsiyada sare ee dalka Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa warbixino loogu dhageystay wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Madoobe Nuunow Maxamed. Kulankaasi markuu soo dhammaaday kadib waxaa warbaahinta u sharxay waxyaabihii kulanka looga hadlay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Mudane Xasan Cabdi Maxamed.
Waxyaabaha la isla soo qaaday waxaa ka mid ahaa warbixin laga dhageystay gudoomiyaha guddiga abaaraha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madoobe Nuunow Maxamed, oo waayahanba safarro ugu maqnaa deegaanada Koonfur Galbeed, degmooyinka qaarkood sida gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo gaarsiinaya dabcan deeqihii loogu talagalay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ka soo gaaray dhinaca federaalka, iyagoo gaarsiiya degmooyin fara badan oo 18-ka degmo ka mid ah. Aana rajaynana wixii u dhimana Ilaahay idinkii inay gaarsiin doonaan maalmaha inagu soo aadan. Sidoo kale dabcan waxaa ammaan iyo bogaadinba loo jeediyey hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa localka, kuwa Soomaalida intaba, garab istaagga ay garab istaageen abaarihii ka jira dalkan. Sidoo kalena waxaa baaq loogu jeediyey inay garab istaagaan sidoo kale dib u celinta qaxootiga deegaanadii ay ka yimaadeen dib ugu laabanayo. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay diyaarisay in gaadiidkii loogu talagalay iyo facility ay u baahnaayeen intaba ay siiso dadkaas laabanayo, hay-aduhuna ay gacan weyn ka geystaan. Annagoo dareemayno in degmooyinka 18-ka degmaa intooda badan la gaarsiiyey abuurkii loogu talagalay hay-adda FAO iyo wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka bilowday bixinta, haddii Alla ku roon yahay, abuurkii loogu talagalay.
Si waliba ha ahaatee, kulankani ayaa intiisa badan maanta looga hadlayay sidii lagu sugi lahaa xarumaha ay ka dhacayaan imtixaanaadka dowladda ay u fariisanayaan ardayda ka qalin jebinaysa dugsiyada sare ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha gobolka Banaadir, taasi oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Wariye ayaga Seyna Maxamed Aadan ayaa warbixintaasi noo soo dirtay.
Munaasabadani lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mid ah wasiiro, xildhibaanada golaha shacabka qaarkood iyo senataro. Waxaa kaloo munaasabada ku sugnaa siyaasiyiin, odayaal, waxgarad, haween iyo dhalinyaro. Kooxda Waaberi oo ku sugnayd munaasabadda ayaa waxa ay ka qaadayeen heeso lagu ammaanayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta kulanka ka soo qayb galay ayaa ka hadlay kulanka, iyagoona gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho soo dhaweeyay.
Soo dhoweyn la leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir baan taageeraynaa, soo dhoweynaynaa, taasna way jirtay. Meelo badan baa laga soo dhoweeyey. Maantana waa xaflad weyn oo qiime iyo magac weyn laho ummadda joogtaa ay fara badan tahay.
Aniguna waxaan leenahay Taabudo waa ku taageernay, anigoo ka wakiila ummaddan Soomaaliyeed, aan wakiil ka ahay, boqorkoodiyaan nahay Soomaaliya oo dhan. Haddii Ilaahay yidhaha ceelkay kusoo ururtaan fadhiyaa, waxaan ku leenahay waa ku taageernay.
Maamulkaaga cusub aad baa loogu han weyn yahay. Thaabit Cabdi Maxamed waa aqoon-yahan ku sifaysan dhammaan sifooyinka madaxtinimada.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo dhankooda kulanka ka hadlay ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed dhankooda soo dhaweeyay.
Balse shacabka Soomaaliyeed horteeda waxaan ka leeyahay, Taabud intaan ka aqaano waxa uu leeyahay tayada iyo quality-ga qof mas-uula looga baahan yahay. Waa nin simbala oo aad iyo aad micnaha sidaad u arkaysaan hadda xafladdaad ka dareemaysaan kuraasta la fadhiyo dadku inay isdhex galaan wayuu leeyahay.
La gaali karaa marka guddoonka iyo dadka maamulka iyo madaxda loo sameeyey lala shaqeeyo, laguna garab istaaga, laguna dhiirigeliyo. Insha Allah waan ka shaqaynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo isna kulanka ka hadlay ayaa mahad u jeediyey soo dhaweynta ballaaran ee maanta loo sameeyey. Waxa uu kaloo ka hadlay dadka ku sugan gobolka Banaadir ee lagu haysto guryaha, isagoona sheegay in gobolka Banaadir ay u soo dacwoon karaan si guryahooda dib loogu celiyo.
Waxaan rabaa meesha inaan ka sheego, annagu ka maamul gobol Banaadir ahaan, Ilaahay idankiisa waxaa naga go'an arrimaha guryaha. Ha karaamaysnaado, ha weynaado, madax ha ahaado, qof maskiin ha ahaado, awood ha lahaado, yuusan lahaanin, inaan Ilaahay idankiisa ka daba tagno oo aan magacaawno, aanan sheegno Ilahay idankiisa. Qofka guri islaameed degan ama qof guri ku haysto, maanta fursad lagu karaamey karaa haysataa, bannaanka u soo bax, dad wanaagsan oo ku karaameynaya ku jooga. Haddaadan yeelinna, annaga cadaaladdaas waa ka daba tegayna, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kulanka ka hadlay ayaa u mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxa uuna sheegay in gudoomiyaha gobolka Banaadir ay ka dhaxayso wada shaqeyn wanaagsan.
In qof walba oo Soomaaliyeed uu xuquuqdiisa heli doono, laakiin waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo si horumar loo gaaro isbeddel inuu dhaco waa khasab. Isbeddelku waxa uu ka turjumaa waayaha mar walba la joogo. Tallaabooyinka isbeddel oo ay xukuumaddu qaadayso ama gobolka Banaadir uu qaadayo, ahmiyadda ay leedahay keliya waa in lagu hagaajiyo nolosha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada Minneapolis ee dalka Mareykankana waxaa ka dhacday munaasabad baroordiiq loogu sameynayay wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska ee Soomaaliya, kaasi oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maxamuud Ulyadeen ayaa Mareykanka warbixintaasi inooga soo diray.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee dalkani Maraykanka, gaar ahaan dhalinyaro badan oo isla soo koreen marxuum Wasiir Cabaas Sheekh Cabdulaahi Siraaji oo lagu dilay magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbadeen in lagu sameeyo baaritaan deg deg ah dilkii foosha xumaa ee loo geystay wasiirka.
Cadaaladdan fadlan ka codsanaynaa dowladda. Fadlan way maqlayaa Farmaajo meeshuu joogo, ninka la dhaho Cali Khayre waa media. Cadaaladda hana la siiyo. Haddaan cadaaladda helno, haddaan nahay Dhadhaab xeryaha ilmaha qabiil aan aqoonin, quluubtooda saafi tahay, saliimka ah, cadaaladdan weydiisanayna. Waa mahadsantihiin.
Dowladda waxaan rabnaa iyadoon eegaynin ama uu reer hebel inka xumaadaa ama reer hebel musaa inka noqdaa, waxaan rabnaa sida saxda ah ina keyskan asaga loo baaro, sida saxdana micnaha waxaa weeyaan maxkamadda ay micnaha u xugmiso qof kasta qofkii shakhsigaas galay ee dumiyey dhallinyarada rajadoodana micnaha tillaabo sharci laga qaado.
Kusoo dhowaada barnaamijkan maanta halkan aan ku qabanayno oo baroordiiqa ducada iyo dhaqaale aruurinta isugu jirta aan ugu talagalnay, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan ugu tacsiyeyno qoyskii uu ka geeriyooday walaalkeena marxuum wasiir xildhibaan Cabaas Siraaji oo lagu dilay magaalada Xamar isagoo u adeegaya ummadda Soomaaliyeed.
Sidoo kalena mas-uuliyiintii lagu casumay madasha waxaa ka mid ahaa Cabdi Warsame oo laga soo doorto degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, waxa uuna yidhi:
Waxaa la dhihi karaa si sharaf lahu u dhintay, waa martyr ay dhahaan reer galbeedka ogta, nin shahiida weeye, right? Waa nin dhintay isagoo qurxoon oo hadda waxaa la xasuusanaya mar kastaba Siduu haddeer u eg yahay buu noloshiisa dhan ku dhamaystay, right? Isagoo qurxoon, isagoo dhalinyaro ah, isagoo firfircoon, isagoo dalkiisa wax rabay inuu qabto. Marka qofkaasoo kale waa in la xusaa sida haddeer u xusaysiin oo kale, waa in buug laga qoraa, waa in taariikhdiisa lasoo koobaa, waa inaan la ilaabin.
Sidoo kalena kulankan baroordiiqda waxaa kasoo qayb galay Cabdixakiim BR oo geyga Soomaalida looga yaqaana si weyn, siiba dhalinyarada, isaga oo la dardaarmaya dhalinyaradii halkaasi ku kulantay iyo kuwa Soomaaliyeed ee walwalka uu ka muuqdo meel walba ay joogaan. Waxa uuna la wadaagay dardaarankan.
Waxbay barteen, xare qaxootiyay ka imaadeen, waxbay ku barteen, dhib bay soo arkeen. Waa dhalinyarada wax bedelaya. Marka Cabaas, Allah raxman raaximiin, ehelkiisii iyo qaraabadiisii intuu ka geeriyooday iyo saaxiibadiis samir iyo lamaan Allah ka siiya. Anigana waxaan leeyahay, haddii dhalinyarada intaan maaragtay ay tiraahdo dhalinyaradii aan lalayn oo aan ka baxno, no, waa wuxuu noo ahaa role model. Bridgekii uu dhisay waa inaad ku socotaan.
Cabaas waa isla soo kornay, waxbaan isla soo barannay, isku kalaas baan ahayn. Muddo badan ayaan isla joognay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Wuxuu ahaa qof muumin ah, qof islaam ah, wuxuu ahaa hoggaan, wuxuu ahaa tusaale, wuxuu ahaa qof aan ku dayanno oo wax walba oo wanaaga noo horseedo. Wuxuu ahaa toosh noo baxayay.
Wuxuu noo ahaa xidig nooga soo baxay aagga oo dhammaan annaga dhan haweena geliyey. Nin wuxuu ahaa dhammaanta annagana mideeyey. Nin wuxuu ahaa aan ka filaynay inuu wax badan, wax badan, wax badan dhalinyarada Soomaaliyeed u qabto.
Waxaan rabaa inaan message kale u gudbiyo dadkii falka xun oo foosha xun geystay, inaan dhahno macnaha ogaada inaan isdhiibin, ogaada inaan weli dareenkeenna waddankeena inaan wax ka bedelno inuu weli sii jiro, ogaada.
Dhallinyaradan oo ah kuwo u abaabulan si heer sarreysa, kalsooni iyo isku duubnaan walaaltinimona ay ka muuqato, ayaa si kastaba waxa ay kasoo kabsan layihiin walwalkii, murugta iyo tiiraanyadii ay ku reebtay geeridii saaxiibkood Wasiir Cabaas Cabdulaahi Siraaji oo tusaale wanaagsan u ahaa.
Waayo Cabaas saaxiibkay qaali ooga ahay, qaxootigaan ku soo kornay, laakiin maalintii Cabaas la doortay aan madaxtooyada ku arkay aad baan u farxay. Ever ma laheen Muqdisho tag, laakiin Cabaas markaan ku arkay, walaalkay waa lagu dilay Muqdisho, isla dowladda dhexdeeda ayaa dishay. Ma ka naxin Cabaasaan oga naxay, walaalkay uma naxay, because walaalkay aan isku meel kuma soo korin, laakiin Cabaas isku meel ayaan ku soo kornay. Ma aha waxa maanta i keenay meeshan qabiil, ma aha wax siyaasad, laakiin waxa i keenay xanuunkii Cabaas geeridiis ku timaaday.
Allaha u naxariista marxuumka ee waxa uu tusaale u ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaanba, gaar ahaan kuwa ku soo koray xeryaha qaxootiga iyo weliba kuwa xeryaha qaxootiga iminkaba weli ku nool inka badan nus qarni. Dhallinyaradan Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba Wasiir Cabaas, Allah u naxariistee, ayaa waxa ay ku soo koreen waxna kusoo barteen xero qaxooti oo kulansatay arrimo badan sida kulayl iyo cagagubyo, bus iyo samboor, gaajo iyo haraad, cabsi iyo arad iyo awood la'aanta iibsashada agabka waxbarashada. Isku soo xeeri ee in badan oo ka mid a dhallinyaradeenna ayaan abid ka soo kabsan doonin argagaxan loo geystay. Maxamuud Dulyadayn, Somali Cable, dalka Maraykanka.
Wafdi isugu jira wasiire ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay weheliyaan xubno ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa waxay gaareen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Maxamed Qadar Cabdulle Social ayaa warbixintaasi Beledweyne inooga soo diray.
Wafdigan oo ka koobnaa xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Beledweyne, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Cabdi Cali ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay tababar la siinayay macalimiinta magaalada Beledweyne, taasoo ku aadan habka loo qaadayo imtixaanka dowladda. Xogayaha gobolka Hiiraan Salaad Cabdi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Beledweyne waxay kusoo dhoweeyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya.
Waxaa maanta la soo gaaray wasiir ku-xigeenka waxbarashada qaranka mudane Faysal Cumar Guuleed, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaana kusoo dhaweynay gobolka Hiiraan. Waxaan leenahay mudane wasiir, kusoo dhawow gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Dabcan howlaha u timid oo ah imtixaanaadka qaybta waxbarashada gobolkana waxaan diyaar u nahay inaan mataqaanaa gacan kaa siino.
Wasiir, kusoo dhawow gobolka, kusoo dhawow maamulka Hirshabeelle. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaan kugu soo dhaweynayaa magaalada Beledweyne oo aad u timi howlaha imtixaanka. Howlaha imtixaankuna goobaha aan ku qabanno iyo goobahaan ugu talagalnay intaasba kormeer baan kugu geyn doonaa, indhahagaad kusoo arkaysaa. Wasiir, waana kugu soo dhaweynayaa magaalada.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya Faysal Cumar Guuleed ayaa waxa uu sheegay in imaatinkooda Beledweyne uu quseeyo arrimaha qaadista imtixaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ay qaadayso.
Hore aada uga mahadnaqayaa sidii sharafta lahayd ee laigu soo dhaweeyey gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne, aniga oo aada uga mahadnaqaya maamulka iyo bahda waxbarashada ee gobolka dhammaantood. Anugu halkan waxaan u imiday in aan la socdo ama kormeero shaqadii imtixaanaadka ee sanadkan 2017 2018 ee ka dhacaya South and Centralka. Imtixaankaasi oo ah si caam ah uga dhacaya dugsiyada sare, ayna gelayaan 23,000 oo arday. Sidaasi aawadeed ayaan halkan u imiday, waxaana rajaynayaa in shaqada aan u imidayna si sharaf leh noogu dhammaato, oon Ilaahay ka rajaynayo in macallimiinta iyo dadka ku gacanta ku hayo oo dad aan ku kalsoonnahayna, dad aada shaqo badan hore uga soo qabtay haddana ay yihiin, iyadoo ay iga soo horreeyeen shaqaalihii wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ay mar horeba yimaadeen, iyagu halkani ay joogeen muddo hadda imanka wiigaba ay shaqaynayeen, aniguna hadda kusoo biiray. Wuxuuna imtixaanku furmayaa, imtixaanku bilaabmayaa 20-ka bisha oo ku beegan maalinta Sabtida ah, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa maanta isugu soo baxay meel fagaaro ah, taasi oo ay ku muujinayeen maalinta 18-ka Meey ee Somaliland, iyagoona munaasabadaasi ku bedelay taakuleynta dadka ah abaaruhu ay saameeyeen. Wariyahayaga Cabdulaahi Xuseen Daraawiish ayaa Ceerigaabo warbixintaasi inooga soo diray.
Wasiirada qorsheynta qaranka, waxbarashada iyo biyaha Somaliland oo 24-kii saacadood ee lasoo dhaafayba si kala gooni gooni ah usoo gaadhay magaalada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo degmaba ayaa munaasabadda xuska 18-ka May ee loo bedelay taakulaynta dadka abaaruhu tabaaleeyeen awgeed waxay meel fagaaraha kala hadleen bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan oo ka qabsantay barxadda xarunta maamulka gobolka ee magaalada Ceerigaabo ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xubno kale oo isugu jira madax dhaqameed, guurti, aqoon-yahan iyo haween.
Waxaynu soo dhaweyneynaa wasiirada qaranka oo nala jooga, wasiirka qorsheynta qaranka, wasiirka tacliinta, wasiirka biyaha iyo khayraadka.
Mudane madaxweyne, waa ku salaamaya. Gobolkaygii waa laga guuray, dadkii shicibkii reer Ceergaabo galbeed bay u guureen, dabadday u guureen. Gobolka Sanaag ha la dejiyo, madaxweyne.
Waxaan leenahay reer Ceergaabo aan dhammaanteen isxil saaro, dhaqaalahaan ururino, dadka masaakiinta ah aan si wax loogu helo.
Waxaan anigu fariin ka dirayaa haweenka Sanaag halka kan, anigoo afkooda ku hadlaya, walaalaheenna abaaruhu hayaan oo xoolihii ka dhammaadeen oo roobku hayo oo tabaalaysan, aan Ilaahay dartii ugu naxariisanno, qaadhaanka u ururino.
Waxaan leeyahay, iyadoo maanta aynu u bedelay dabaaldegii faraha badnaa qaadhaan ururin, meel walba oo aad joogtaan reer Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo.
Badhasaafka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay oo isaguna fagaarahaasi ka hadlayay ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaa maanta ujeeddada iyo hadafka aanu ka leenahay kulankani uu yahay dabaaldeggii ma aha u weynaa ee la dhigi jiray. Waxaynu u wada diyaar garownay oo aynu kulamo dhowrana qabannay, maantana aynu si weyn oo mug iyo miisaan leh u xusaynaa in aynu dadkeenna talaaloobay ee abaartu ay naafaysay ee xooli ay ka dhammaadeen in xoolo loo ururiyo, dhaqaale loo ururiyo. Wasiiraduna sida inoogu soo gurmadeen maanta waa taa iyagana faahfaahin doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi waxaa hadalka isaga dambeeyey wasiirka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos, wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Ibraahim Habane iyo wasiirka qorsheynta Somaliland Maxamed Ibraahim Qabo oo isagu munaasabadaasi soo gebagabeeyey. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa loo madaxweynuhu go'aanku qaatay wuxuu ahaa, annaguna aanu kula shaqaynaynaa in aynu kaga faa'iidaysanno qaadhaan contribution aynu urursanayno oo meel isugu wada geynayno.
Ujeeddadiisuna ay tahay ka dambaysaa in aynu abaarahan soo noqnoqday aynu weel uga sii samaysanno.
Maanta sida laydiin sheegay, munaasabaddan 26 guurada ahayd dabaaldegaynii waynu joojinnay, niyadaan ka dabaaldegaynaa, laakiin waxaan u beddelaynaa howlqabad ah inaynu adduun ururinno, adduunkaana aynu ku samayno taakulo iyo ka hortagga in abaaruhu inagu soo noqdaan.
Waddada 300 kilomitiri lacag fara badan oo 300 milyana baa ku baxday. 10 milyan oo la yidhi ha loo ururiyo abaaraha, oo weliba 10-kaa milyan inta u badan gobolkanay gelaysaa, waayo abaartu meelahay ugu badnayd weeye. Maadaama aa u badnaanaysaan contributionkaa la samaynaya, qaadhaankaa la samaynaya, qaybta ugu laxaadlaa qaadanaysaan, maadaama aad tihiin gobolkii intay dowladdu jirtay mashruucii ugu weynaa laga fuliyey, waxaan doonayaa inaa hormood ka noqotaan.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen sababta ka dambeysay inay ku dhawaaqaan madasha ay ugu magacdareen Hore u Socod. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ah guddoomiyaha kumeel gaarka ee madashan ayaa waxa uu ugu horreyn sharaxaad ka bixinayaa waxa ay tahay madasha Hore u Socod iyo sababaha loo aasaasay.
Ujeeddada madashu ay tahay, dalku wuxuu muddo badan ku soo jiray barnaamijka 4.5 ee awood qaybsiga oo qaab qabiiliya, kaasoo muddo badan lagu soo dhaqmayey, qorshuhuna yahay in laga gudbo sida dastuurkeennu sheegayo iyo qodobada maxaan ku idhaahdaa dastuurka ee aynu haysanno, sida cutubkiisa labaad, qodobka 16aad, 18aad, 22aad, oo qorshuhu yahay in loo guuro xisbiyo. Marka ujeeddadu waxa weeye in 4.5 laga guuro nidaamkii qabiiliga ahaa oo loo guuro xisbiyo. Madashu qorshaheedu waxa weeye, sida aad ogtihiin, xildhibaanada waxaa laga rabaa 2 sano gudahood xildhibaan kasta inuu ka mid noqdo xisbi. Dabcan xildhibaanada waa khasab inay xisbiye galaan. Weliba waxaa qorshuhu yahay haddii ay xisbiye geli waayeen qofku inuu kursigiisa uu lumin karo. Intaa marka waxaa dheer dadka kale ee aan baarlamaanka ahayn inay xisbiyada ku biiraan, ama gobollada ha joogaan ama degmooyinka ha joogaan ama shaqaduu doono qofku hayo. Taa ayaa marka xildhibaanadu ayagoo ka duulahaya waxaa la bilaabay barnaamijka Horusocod. Waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno oo sheegno oo caddayno, Horusocod qorshihiisa dhow xilligana kuma jirto mooshin lid ku ah madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan iyo wax lamida midna.
Xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka oo isla goobta ka hadla ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in sidoo kale ay doonayaan isla xisaabtan dhab ah inay ku sameeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena ay taageero siiyaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana aysan ahayn xildhibaano mucaarad ah oo doonaya inay wax dumiyaan.
Nairobi shir lagu qabtay, go'aama la soo saaray, Xamarba mataqaana shir ka socda, waxaase la qabtay, waxba kama jiraan. Shacabkana waxaanu ka codsanaynaa in aan nahay wakiiladiina, waad ogtihiin, uma socono inaan wax dumino, laakiin wax dhisana u soconaa. Marka hadafka waa la sheegay, intaa un weeye.
Waxaan kaloon kula talinayaa Soomaalida, waxaad moodaa warka waa loo sii sameeya, adigoona waxba odhan baa laga sii sameeya. Ayaamahan soo socdoo dhan waxa weeye miidiyadu ku mashquulsanayd, waxbaa la duminayaa iyo wax la babinaya, waxbaa la shiray. Waxaan anugu moogtay miidiyaha kula dardaarmi lahaa inay warka ay qaadanayaan cidda mas'uuliyaddeeda iskale waraystaan, moogtay meesha uu ka soo fulayo, cidda ay muxuuha u dan leeyihiin, cidda ay ka heli karaan, cidda ay khusayso. Horsacad muxuu ahaaye hormoodka iyo guddoomiyaheegii baa jooga.
Xildhibaanadan ku dhawaaqay madasha Hore u Socod waxaa kaloo ay sheegeen inay u furan tahay kasoo qaybgalkeeda madashan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ay ka joogaan, ayna jiraan sharuudo iyo xeerar, sidoo kalena la samayn doono ilaa ay golo kala duwan, afar golo gaaraya, kuwa oo madasha hore u socodkeeda ka shaqayn doona. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dil toogashaha ku fulisay nin la sheegay inuu ka dambeeyey qarax ka dhacay suuqa beerta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay Cabdiqaadir Cabdi Xasan oo 40 sano jir ah, kaasi oo loo haystay in 26-kii bishii 11aad sanadii hore qarax ka dhacay suuqa beerta degmada Waaberi uu ku dilay dad gaaraya ku dhowaad 30 ruux, 40 dhowr kalena dhaawac uu ka soo gaaray. Xeerlaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Dhame Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaana ka warbixiyey qaabka dilku u dhacay maanta.
Taariikhdu markay ahayd 2dii bishii labaad 2017, waxay maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay Shabaab Cabdulqaadir Cabdi Xasan, 40 jir ah, ina Xaliima Cali, Shabeellada Hoose, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, kuna qornaa ismiidaamin, lana soo qabtay 26-kii bishii 11aad 2016, isagoo wada gaari caasi ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, ujeedkiisuna ahaa inuu isku qarxiyo dadka shacabka ah ee ku ganacsado suuqa beerta ee degmada Waaberi, kadibna ay qabteen ciidanka amniga, sidaasna uu ku qarxay gaarigii uu waday. Qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen 30 qofood oo shacab ah, 43 kalena ay ku dhaawacmeen. Taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii saddexaad 2017, dembiile ismiidaamiye Shabaab Cabdulqaadir Cabdi Xasan waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii shacabkii ku geeriyooday suuqa beerta ee degmada Waaberi 26-kii bishii 11aad 2016. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha shanaad 2017, waxaa lagu fuliyey xukunsanaha xukunkii dilka toogashada ahaa.
Shakhsiga dilka maanta lagu fuliyey ayaa muddooyinkii ugu dambeeyaba waxa uu marayay marxalado kala duwan oo ah maxkamadda, waxaana gabagabadii maanta lagu fuliyey xukunkaasi dilka ah oo ka dhashay qaraxii isagu uu geystay. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riile, Somali Cable, Muqdisho.
Meelo badan oo ka mid a magaalooyinka Somalilandna waxaa laga xusay 18-ka May, iyadoona loo bedelay in la taakuleeyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee Somaliland.
18-ka Mey oo ah maalin u suntan shacabka Somaliland, taasi oo ku beegan markii ay xornimadeeda dib ugala soo noqotay dowladdii la isku odhan jiray Soomaaliya 1991-kii, oo ay ku beegan tahay maanta, iyadoona si weyn guud ahaanba shacabka ku sugan gudaha iyo dibadda ee Somaliland ay aad u xuseen, taasi oo sanadkani madaxweynaha Somaliland u qoondeeyey in qaadhaan loogu ururiyo dadka abaartu saamaynta ku keentay, isagoona u saaray guddi heer qaran qaybaha kala duwan ee laamaha bulshada iyo dowladda oo maanta degmooyinka iyo gobollada hoos yimaada Somaliland qaadhaankaasi ka ururinaya ilaa iyo inta laga gaadhayo 26-ka Juun. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo khudbadii xuska 18-ka Mey warbaahinta uga jeediyey xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland, waxa uu shacabka, ciidamada qalabka sida, halgamayaasha SNM iyo guud ahaanba ummadda Somaliland ku hambeliyeeyey sanad guurada 26aad ee 18-ka Mey oo maanta loo dabaaldegayo.
Munaasabadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May 2017-kii. Si gaar ah waxaan u bogaadinayaa halyeeyadii ciidamada qaranka kala duwan ee had iyo habeen heeganka ugu jira adkeynta amniga gudaha iyo difaaca qaranka. Maanta waa maalin weyn, waa maalinta aynu la soo noqonnay madax bannaanideedii murkacatay 1dii Juulaay 1960-kii. Waa maalintii hogaamiyaasha dhaqanka iyo siyaasadda ee ummaddan ay ku go'aamiyeen inay dib u saxaan taladii ay ilduufeen 30 sano ka hor 18-kii May 1991-kii. Waxaan caad iyo ciiro toona saarayn muddada 26-ka sannadood ah aynu ahayn dal iyo dowlad gaar ah inaynu gaadhnay guulo waaweyn oo ina ilowsiiyey xanaftii iyo xanuunkii ina soo gaadhay 1331-kii bilood ee aynu ka midka ahayn dalweynihii la odhan jiray Soomaaliya.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu beesha caalamka, wadamada IGAD iyo Qaramada Midoobay ugu baaqay inay hoos u eegaan qadiyadda Somaliland, isagoona ku baaqay cunaqabataynta saaran Soomaaliya ee dhinaca hubka inaan laga qaadin ka codsaday beesha caalamka.
Inkastoo aan si rasmi ah dunida u aqoonsan qarannimadeenna, haddana waxaa dhab ah in in badan oo dunida adduunweynaha ka mid ihi ay noola macaamilaan sidii dal madax bannaan. Taasi ma aha arrin ku timid sahal, balse waa mid ku timid iskaashi, tacab, tawfiiq, talo wadaag iyo Alla tabantaabadii. Somaliland waa xaqiiq jirta oo aan cidina indhaha ka qarsan karin. Somaliland nin neceb iyo nin jecelba waa cadceed soo baxday oo aan cidina sacab ku qarin karin. Waxaa beesha caalamka leeyahay Somaliland waa qaran tashaday oo wax tarasaday. Waxaanu nahay ummad aan dhito xun dhigan, dhibaatana dunida dhibteedana dunida ka dhowrtay. Sidaa darteed ma geyno in nalagu gafo. Munaasabadda qaran ka faa'iidaysanaya, waxaan ugu baaqayaa dalalka Midowga Yurub, Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD inay garwaaqsadaan qadiyadda qarannimada Somaliland, isla markaana ixtiraamaan xaqa aaya ka tashiga shacbiga iyaga. Cunaqabataynta hubka ama dunidu hubayso waa hubaal inay tallaabadaasi u horseedi doonto mandaqada Geeska Afrika xasilooni darro iyo xurgufo hor leh oo abuura xiisado colaadeed. Waxaan si weyn uga digayaa in qowmiyadda Soomaaliyeed la dhex dhigo utun iyo arami sabab u noqon karta cawaaqib xumo aan laga soo kaban. Dhinaca kale, waxaan leeyahay marnaba u dulqaadan mayno cid kasta oo fadqalale iyo faragelin ku samaysa ciiddayada iyo calankayaga. Waxaan ugu baaqayaa dalka aanu dariska nahay ee Soomaaliya inaanu ku wada noolaano nabad iyo niyad sami. Waxaan leeyahay waqti ha iska luminina riyo iyo dhalanteedna aan run ahayn. Waxaan ku celinayaa mar kale, dadka iyo dalka aan odayga u ahay way tashadeen, way idinka tageen, way isku tashadeen ee duca qabayaan, idinkuna isku tashada. Sidaad la socotaan, waxaa dalka ka dhacay abaaro ba'an oo waxyeello u geystay dunyadii, daaqii iyo dadkiiba. Abaarahaas waxay si xun ugu habsadeen guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waqtigan xaadirka ah waxaa qiyaas ahaan la xaqiijiyey in 70% xoolihii noolaa ay dhammaadeen, kuwaasoo lafdhabar u ahaa dhaqaalaha dalkeena. Taasi waxay keentay in dad badani ku soo hoydaan tuulooyinka iyagoo caydh ah. Abaartaasi markay dhacday, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban culimo, ganacsato iyo mas'uuliyiin xukuumaddayda ka mid ah si ay gurmad iyo gargaar ula gaadhaan.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo intaasi kadib ciidamada qaranka ka qaatay shalaan sharaf, waxa uu xarunta madaxtooyada dhexdeeda ugu horreyn dhigay geed, kaasi oo uu kaga qayb qaadanaya mashruuca dhiraynta ee loogu talagalay in lagu xuso xuskani 18-ka Mey. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Shirkii golaha wasiirada ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlaya arrimo ay ka mid ahaayeen ammaanka, dhaqaalaha iyo qorshaha dowladda ee 90-ka maalmood. Wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Rayaale ayaa magaalada Muqdisho warbixintaasi inooga soo diray.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta intiisa badan waxaa looga hadlay arrimaha amniga, warbixin ku aadan 15-ka Mey qaabkii loo xusay, qorshaha 90-ka maalmood ee wasaaradaha, warbixin ku aadan qaabka imtixaanada guud ahaan dalka Soomaaliya ay uga dhacayaan iyo arrimo kale. Waxaana markii shirka uu soo gabagaboobay kadib warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, oo kulanka ka warbixiyey.
Ugu horeyntii arrimaha amniga waxaa warbixin laga dhageystay wasiirada amniga oo aad looga hadlay muxuu ahaa sidii qorshaha amniga ee caasimadda iyo kii dalkaba dhaqangelintiisii inay socoto, in ciidamadii loo qorsheeyey in magaaladan Muqdisho ay ka howlgalaan ee ku jiray ciidamada booliiska, militariga iyo nabad sugidda la diyaariyey, xere la geeyey, tababar u socdo, dhowaana la rajaynayo inay howlgal ka bilaabaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale gobolka Banaadir isna wuxuu bilaabay in baabuurta dhigata Maka Mukarama jidka ah In muxuu ahaa tallaabo laga qaado ciddii ku xadgudubta. Sidoo kale hay-adaha amnigu in ay maalmihii lasoo dhaafay laba gaari oo qarax ah ee muxuu ahaa laga hortegay, islamarkaana dadaallo badan ay socdaan. Warbixinta oo xuska 15-ka May, wasiirka dhallinyarada aad iyo aad uga warbixisay siduu u dhacay xafladdaas iyo qorshayaasha ay ka leedahay sida siyaasadda qaranka ee dhallinyarada loo diyaarin lahaa. Warbixinta kale ee ku saabsaneed qorshihii 9-ka maalmood, 90-ka cisho ee xukuumadda, ra-iisul wasaaruhu aad wuxuu ugu adkeeyey muxuu golaha wasiirada in isla xisaabtan uu jiraayo, wasiir walbana loo qabtay maalinta Sabtiga iyo Axadda inuu ra-iisul wasaaraha la fadhiisto uu hal iyo hal u weydiiyo wasaaradda walba wixii u qabsoomay, si muxuu ahaa u dhacdo isla xisaabtan, shacabkana loo wargelin doono. Arrinta kaloo maanta aad looga hadlay waxay ahayd baahida loo qabo dhammaan shuruucda dalku u baahan yahay, sidii golaha wasiiradu ay u dedejin lahaayeen si baarlamaanka markuu soo noqdo shuruucdaas loo horgeeni lahaa. Shuruucda dalku u baahan yahay oo muhiimka waxaa ka mid ah sharciga isgaarsiinta, sharciga batroolka, sharciga la dagaalanka argagixisada, sharciga shaqaalaha rayidka, sharciga tamarta, sharciga waxbarashada guud iyo wasaaradda arrimaha diinta oo iyadana diyaarinaysa sharcigii golaha sare ee muftida Soomaaliyeed sidii loo aasaasi lahaa. Kadib waxaa warbixin dheer laga dhageystay arrimaha shirkii London, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiiradii tegey London. Runtiina aad iyo aad ayay uga warbixiyeen sida caalamka usoo dhoweeyey arrimaha. Marka shirkan London uga duwan yahay shirarkii hore u dhici jiray waxay marka arrimaha soo socda. Kow, inay tahay markii ugu horeyso madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ayagoo wada socda hal mowqif lagu tegey, mowqif ay isla diyaariyeen, la hordhigay, caalamkuna aad iyo aad u riyaaqay. Meeshaasay ka muuqatay midnimo, sidaad ka aragteen shirkii jaaliyadda lala yeeshay oo madaxweynaha Farmaajo oo runtii u horseeday muxuu wafdigii uu hogaaminayay sida ay uga go'an tahay midnimada iyo wada shaqaynta. Sidoo kale waxay ahayd Ingiriis, dowladda Ingiriiska uga mahad celinaynaa in shirka waa shir Soomaali leedahay, qorshayaashii Soomaaliya geysteenna dhammaan caalamka uu ansixiyey. Arrimaha kale shirkaas uga duwan shirarkan kale waxay ahayd runtii arrimo si gaargaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ula yeeshay madaxdii kale, ayagana caddeeyey waddan walba uu la kulmay siday diyaarka ugu yihiin.
Shirka maanta uu shirgudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa intiisa badan waxaa lagu gorfeynayay qorshooyinkii toddobaadyadii lasoo dhaafay ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xukuumadda. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riile, Somali Cable, Muqdisho.
Warkii caalamka oo adaa wadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaara idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga dhammaan intii warka igala qayb gashan waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.